Yasir alla, yasir alla. Qofka ma malakamayd loo soo diray maanta. Qofka bini aadan waa naftiisa u baahan yahay, qofku waqti inuu qaato u baahan yahay. Ma meel waa lagu khataara miya? Maskiinka waa lagu khataarma. Anaa ku keensada, waa kugu khataarma. African kaasoo dhoofsada intee lagu arkaa, walaal? Intee laga maqlaa? Naayaa kaalaxad baa taa. Ninna kuma rabyo, ku kalena kuma guursanayo, wiilkaana kuma soo noqonayo. Dhimo hadda, isdil. Waxba kitaab meelaha noola ordin. Ilaahayo, bal qof boolis loo wacay ee la leeyahay ma rabin inaan dhibo. Adigu bal meel u qaad, idaawana, adiga idaawanaya shantiina boqol bal meel geeya. Qof boolis aa wacaysid oo leedahay ma rabo inaan dhibaatay, bal kaala sheeg. Aniga qofka aan jecelahay, haddaan qofkaas jecelahay oo aniga aan waayo u diido, aniga waa fasaxa. Anoo jecel oo u dhimanayaan fasaxa. Wanaagiisaan ka talina, noloshiisaan ka talina. Maybe one day inuu isoo noqdaa laga yaaba. One day inuu igu wanaagaas aan u wanaajiyo inuu igu naxariistaa laga yaaba. Ilaa handicapbaa noqde, ilaa habar waalana waxaa noqday ninka waa jecelahay. Way weligiis iima raaxeenin, weligiis ima dhuuqin, weligiis hab ima siinin, laabta ima gelin. Maxaa waxaas? Maxaa waay? Qofka aad jeceshahay narcissistnimaha kula dhaqmin iyo qofkaadan jeclayn total narcissistnimaha ku dhaqmin. Qofkaan ninow, adiga iyo naagtaba isku midaatiin. Naagta hadday ku nacdo, walaal, ha rakaateynin. Naagay adiga ninka hadduu ku naco, ha rakaateynin. Waa ku nacay, waa wax wanaagsan, wax xun maaha. Waa jeceshaa, soo maaha? Jeceelku waa jiraa. Isku day inaad kasbato. Waa awoodi weyse, soo maaha? Faraha ka qaadaysa yaa xoog ku leedahay. Hadda bal Soomaaliya wiilkaas hadduu ahaan lahaa sidii nimankan waalwaalna social media wareega oo inta soo fadhiisto uu 15 ceeb ay lahayn iyo kuwa ay leedahay isugu dar lahaa, ka sheekee, uu nooga sheekey lahaa. Soomaalida social media joogto wiilkaas dartiis in liidicdaa baan ka baqaa anigu, laakiin kuma jiro. Ha, aniga Ilaahay wuu iga reeba, wuu ii jeedaa Ilaahay aniga, ma ogtiin? Hadda wiilkaas bal ka sheekay hadduu inta soo fadhiisto uu ka faaloodo waxay ahayd iyo waxaysan ahayn iyo waxay hadda tahay, weliba waxyaabo badan oo annaga u joodna. Ilaahayda ku dhaariye, ka sheekay. Jecelaha naayaa ma jeclido? Haa, waa u dhimane, kuuma soo noqonaa. Haddaa kuu sheegaa, naagna loo soo noqon kara maba tiidbo. Naagahay nimanka way isku noqdaan, laakiin goormay isku noqdaan? Naagta markay naag ninka ay kala tagaan aysan dhibaato u geysan, aysan ka daba halaatamin, aysan ka daba yuusin, aysan boolis u wicin. Haa, laakiin nina intaasoo dhibaato marsiisay aa weliba waxaa rabtaa inaad xoog lagugu soo celiyo. Weliba asaga kama rabtida xoog in lagu soo qasbo. Waxaan ku dhahay ma istaahish in lagu soo noqdo. Malyuun Rooble soo maahan. Aniga wiilkaas loo yaraa u ahay. Kitaab ma soo qaadano maanta. Ha, berrina kaadidaada koob intaa kusoo shuuda saas usoo qaado. Ilaahu dabaal hana daba dhigi rabbiyo. Garba jikin oo ku daba dhigatay iyo gabar cadaada yaa kaa reeba, yaa kaa reeba. Ilaah wiilasha Soomaali waxaa ka badbaadisaa garba jikin iyo gabar cadaad oo kale. Rabbiyo, wiilasha Soomaali waa halka mar ay mudayin wiilasha in loo duceeyo. Aamiin soo qar. Xaliima Caloole nacalaa la rakaata badantood, adoo ur badan la ooyin badan taho, la calaacal badan taha ku dishay Xaliima Caloole. Maanta oo kalea wiilasha Soomaali loo duceeya. Ilaahu wiilasha Soomaali ka ammaan geli gabar cadaada dhiman dhiman ah iyo garba jikin oo kale. Ilaahayow naagaha dabaalada wiilasha Soomaali ka magangeli oo calaf ha ugu darin oo cadkooda ha ku darin. Rabbi oo raxmaano, bal dabaalku jeclaad yaa kaa reeba? Nolosha halkaasuu kuu galaa ilaa aad dhimato ma kaa hara. Intee gale waa adduunka, intee ka gale? Ilaaha kugu dhaariye, ka sheeke. Tan kala fiiri, wiilkaas waa qof oo fiiri nolosha ay ninkaas marsiisay qof bini aadan lama marsiiyo. Waxaad ka dhuganaysaa fiideoga maray leedaha ku jiro: "Walaalay, aniga ama meeshaan ka imaada igu celi ama iska kay fasax, waa kaa taga." Ka sheeke, meeshaan ka imaaday igu celi ama ifasax ama gurigaaga qol aan kula jooga. Haddaad deynta iyo waxaa iska dhiiba aa leedahay, qolaan kaa degaa, ima taabanaysa, waa kuma wasay. Bal ka sheekee heerkaas nin hagula gaaro, qolka kulama jiifanayo, kuma naageysanayo. Heerkaas ka sheekee, heerkaas ha kula gaaro. Qof saa ugu soo uraysid uu kuugu labalaboonayo, uu kuu dhibsanayo. Ka sheeke, ka sheeke. Tan kale, inuu asaga la joogo saydeenku gudayo. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, ninkan markuu ila joogo saydeenku gudaa, macnaa deenka gudaa maxay tahay? Tartiibkiisa anna waa shaqaynaya, asagana hadduu iga tago waxaan ku heshiinaynaa, abo, maadaama aad deenkii hadduu jiro, waa deenka waa beene, hadduu jiro ma shaqaysido ahaa, deenkaa liigu leeyahay lagu keena soomaan ahaa, bil walba waxaa awood walaal igu caawi, danahaagana raaco. Hi do baby, my ex baby. Ha, maxaa qolkayga aniga u gumaysana qol agteyda? Markaasaa bishii sideedaad markii la gaaray, gabadheeda iskuulkeeda yaa la furay. Asaan waxaan dhahay, "Aboow, gabadha iskuulkeeda yaa la furay ee qolkayga joodari soo dhigaan," dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay, "Ma rabi, Markaasaa waxaa ugu dhaha kuuma soo dhawaana. Abba, waxaa kaa soo uray gabar cadaada, waxaa kaa soo uray, maxaa kaa soo uray walaal? Cad baktii maa kugu yaalo? Musqul maa kugu dhex taalo? Neef baktii maa ku dhex yaalo? Maxaa waaye waxaa nabar maa kugu yaalo? Maxaa kaa soo uray wiilka? Maxaa u diiday? Maxaa waaye waxa uu kaaga cararaay? Maxaa waaye walaal, maxaa kaa soo uray? Aniga waa kaa shakiyey. Aniga cad baktiyaa kugu yaala oo maleha oo uray. Wallaahi bilaahi waa kaa shakiyey. Heer naceeb intaas la eg maxaa gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey walaal? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qiimahaaga haddaa ogaan weyso, saasaa usoo ureysin adinka dhan. Xaliimo, Xaliimo, qiimahaaga haddaa ogaan weyso oo adiga qadarintaada qiimahaaga ogaan weyso, saasaa usoo urey, waa usoo urey ninkaasoo. Marka magacaaga heblaayo gabar cadaada. Hadda wiilkaas waxaa u malaynaa gabar cadaad hadduu maq waa mataga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ka sheeke, bini aadanka lagama badbadiyo. Walaalkaaba Allah ka dhiga ama walaashaa, bini aadanka ha dhexgelina, ha ka badbadinina qofka. Qofka levelkiisa xad dhaafka ha gaarsiinin, wax kasii sareeyo. Qof walba position oo leeyahay iyo qiimo. Qiimahaaga haddaa controli weyso iyo hadalkaaga ood ogaan weyso miisaaniyadaada ood noqoto bacaac bacaac, no, cid ku rabta ma lahan, cid ku qiimeynaysana ma laha. Maanta 2026 ilaa 2022 waxay u ooyeysaa ninka halii soo celiyo. Ninkii bay u ooynaysaa. Fiir adduunka, war siilkii la tuuro gusuu ku dhacaa. Adduunka waxaa nin jooga nimankii naagihii nimankii badan. Kanay soo guursatay waa urkeeda soo argay, mid kale soo guursatay eynimadeeda soo argay, wax raba male, asagay daba taaganta. Ka dhac gabadha milyan lagama dhacayo naaya. Gabadha waa shuubo aan qiimaheeda ogeyn. Gabadha waa narcissist. Gabar cadaada waa narcissist, waa xaasidad, waa habar aan qiimaheeda ogeyn, waa habar ayadoo 40 jira gus u ooynayso, waa naag raqiisa oo siilkeeda qiimaheeda ogeyn, waa naagaan sharafteeda ogeyn, waa naagaan qiimaha caruurteeda ogeyn. Hooyanimo waa naagta. Fiir, waxay tiri ilmahayga ina asaga le ka dhalaa rabay, ilmaha inaa asaga le ka dhalaa rabay. Horay ilmay u haysatay, ilmo kale ay haysatay, xitaa ilmaha asaga bis laga dhalaa. Ka sheeke ilmaheeda ma waa ma cunu ilmihiis waxaaba kamid cunuga dhehaysa ma arki kari, asiga maa waalan, jinni mau qabya. Ka sheeke ilmaha rabe inaan ka dhalo, ilma ma rabin inaan ka dhashay, inaa kuwa saartaa kumana wasaayade. Naag xunoo wasaqoo qurmaysaa tahay, wejigaaga kaa arkayna maaho. Yaa naag noocaas la noolaan karo? Ayaanti ma xasuusto wejiga aan soo saari jir. Naag noocaas yaa la noolaan kara walaal, oo ayadoo socota wejiga gubata, ka gorgoranta, ka gugubatay, yaa la noolaan karo? Yurubaa la joogaa. Deynka aan galaayo maxay tahay aniga oo wejigayga u gubanayo? Waay waay walaal, adduunka gus meesha meel kasta oo saan loo fiiriyo gus baa taagan, nin baa taaganaya ayagoo sharaf badan, weliba shaqaysto, ku maalgelina, adiga lacag ku siina. Maxaa kuu soo arkay inaad deyn nin u gasho, inaad u hoogto, inaad u ba'do, adoo naayaa xisaabsan karo quruxdaada, faruuryahaaga gooni u xisaabsan karo, indhahaaga gooni u xisaabsan karo, dhabankaaga gooni, macdaada gooni, naaskayga gooni, mid kasta? War aniga naagaha Soomaalida lama midihi. Haa, mid kasta tinteyda gooni aa u xisaabsana. Adoo awoodo inaad jirkaaga midba gooni u xisaabsato, isku dhufsato, xisaabata, maa adiga nin maal geline asaa u dhafra, asaa mataqaan deen u gala, asaa mataqaana aniga cabaada, asaan ooyha. Ha naaya, haddaa u dhimanaysa xataa waa la dhintaa. Qolka inta dhexda laga soo xirto, dariska ha ku duugaa, nacalad ha kugu dhacday. Dhimo intaad hoogi laheed ood ba'i laheeday, dhimo. Nololna way kaaga soo dhammaatay. Haddaad u malaysid nolosha inay ku xiran tahay nin, nin dambe wuu kaaga dhamaada. Haddaa kuu sheegayna, I know, waa kuu jeednaa. Waxaa aaminsan tahay nin le in lagu noolyahay. Mustaqbalkeyga waa u dhamaatay, nina guursanaayo malahan. Ninkii ku guursada waa duu xataasi ku jecel yahay, walaashiisaa kugu dirayso, hooyadiisaa kugu dirayso. Fiiri, nin lagu adiga micnaa darbijiif ma ayada dhanba waa naag raqiis. Nimanka darbijiifyada ka qaraabataa, walaashiisaa kugu dirayso, hooyadiisaa kugu diray. Nin hooyadiisa walaashiisa la sheekeysanayo oo naagtuu aroosayo, midoo furayo kala hadlaayo, maxaa adiga qoorta kuu geliyay? Qiimahaas dhan maxaa waay? Raqiistaas dhan maxaa waay? Xariif kale xirin adi ma helaysi miya? Oo asaga go-aan loo, asaga danihiisa oo la ogaanayn wuxuu samaysanayo, asaga rabitaankiisa loo shaqaysanayo, ma lihid miya? Micna xataa waa ninkii ku rabaada xataa kuma rabiyo, waa isaga kaa fujinaya. Wuxuu isleeyahay qumayadan iskaga fuji, walaashayaa saa itiri dheh, walaa hooyadayaa saa itiri dheh. Bug waay, waa lagugu cabooya because laguma rabo, kuma rabiyo ninka saas ku dhahay. Anaa hadda kuu sheegaya, gabdhow soo qora ha ay maya. Nin ku dhahaayo walaalkay iyo hooyaday iyo waxaan aan ka baqaa aasaas dheheen, ma ku rabiyaa? Kuma rabiyo, kuma rabiyo walaa.
Ha, nolosha labada qof oo bini aadanka ay ka dhexaysaa, not walaal, not aaba, not hooyo. Annagoo dumar hadda soo aniga naag miyaha? Noloshayda anaa xura. Walaashay kama hadli karta, awood umala walaashay inay noloshayda ka hadasho, walaalkayna awood umala inuu noloshayda ka hadlo. Familykayga, hooyaday, aabahay, noloshayda anaa iskale. Ayaga hooyaday, aabahay, ayaga isa soo doorta shalay, ayagaa isa soo aroosa, wadada isku mareen, hoog iyo ba iyo wanaagba ayaga u taalaa. Laakiin tan aniga ma qaan gaarin oo haa, intaan yaraya mas-uuliga ahaayeen. Ma weynaada, haa, anigaa ciddaan doono guursanayo bes. Hooy iyo aabahaa ninkaasaa isfahanay, waa kaas wadadii loo soo mari jiray usoo maraysay. Walaashay haye, waa xarooda, dumaashiga hebelaa la dhahaa, barasho wanaagsan. Taas it. Xataa yuu yahay iyo intoo ka imaaday, cirkoo galay, nobody answer me, nobody ask me. Cidna ima weydiin karto waxaan qofkan uu yahay, anigaa ku keensada. Marka noloshii dhan intay kaa xirxirinto ood ka aamintay in suugle uu yahay noloshii, baa tiri, "No, mustaqbalkayga waa u dhamaatay." Adaa mustaqbalkaaga baabi'iyey, adaa social media keenay, adaa la soo niikiye. Ninkaas ma keenin. Naagta soo niikisa oo ninka ceebaysis dhahaysa adigoo ah, adayna kula gadoontay. Wax gadgadi waxa kula gadoomaanaa maqli jira, wax gadgadi waxa kula gadoomaanay. Mahmahyo kale waxaa jirta: god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheeraanin, ku dhici doontidaa moogida. Soomaaliyey, qof haddaa dhib ku sameynayso, ogow dhibkaas ha fogeynina, ha weyneynina, because waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay labada lug isugu kaa dhufto, adigu ku dhacdo problemkii dhibka ah qofkaan la wada inuu adigu kugu soo gadoomo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi: god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereynin, ku dhici doontidaa ma ogide. Shuubo Cadaada intay god sireed u qodo wiilkaas ee rabtay inay ku rido, bay ayada ku dhacday. Maanta godkiyaa kasoo bixinaya, ayada naftirkeeda soo qoda godki. Intaan qodaayay xaaliiga celin waay, gacantaydaan ku qoto. Fiiri, godkaan adiga iskuma wadin ee Ilaahay baa kugu riday, maadaama aad qalad iyo xaqdarro ku sameynaysa. Godkan wiilkaas maskiinkaabaad u waday ood ku ridi rabtay, laakiin Ilaahay intuu labada lagu suu kaa dhufto, adiga madax madax kuu geli. Qofka hadduu saansaan god ugu dhaco, wuu kasoo bixi karaa. Madax madax asaa soo bixi laadaan, futada yaa korkaa jirtay lugi. Naagaa hadda kahor maalmo ku dilay, inta isoo igu soo booday oo Xaliimo Qaloocee la yidhaaho, aa soo xasuusta labada lug wi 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 wi, waa dhimanale. Meeshaanaa ku jure, bartaadaa dhex ooley walaa, bartaada aa ku jiraysaa. Adaa qodatay, adaa u wada wiilkan, adaa dulminaysay. 90-ka waa noo soo oynay, nooma soo oynays, karbaashaad qaadanay. Ha ooyintaada maanagaa ku dhalnay? Social media markaa emotional noo noqonaysid oo noogu soo oynaysid social media, maanagaa ku dhalnay? Social media ma hooyadaaba, ma aabahaaba? Maxaa naga quseeyo? Ma social media ma ninka naagta nacaa loo qasbaa? Ma naagta la nacaa loo qasbaa? Ma nimankay naagaha lugaha la isaga xirxiraa? Xoog miya social media? Dadka xoog miyay wataan? Naagta nin nacda xoogaa loogu keenaa miya? Ninka naag nacan xoogaa loogu keenaa miya? Social media waxaa waaya meesha laga xukumo miya dadka isnaco oo la isku qasbaayo? Walaal, qof kastaba wuxuu leeyahay doorashadiisa. Shalay dooquu kugu doortay uu maantana kugu diiday. Adduunkeena ka jirtaa, adduunka dhanaa saasa. Markaa noloshaan geshid oo kuu aragay naagtiisa inaadan ahayn ood naag fakimada oo baastarada. Fiiri, waxay tiri: "Anugu marnaba raalli kama ahayn lugahan qabsado markuu ifure." Heer aan lugaha qabsato maxaa ku gaarsiiy? Yaa ku rabaaya? See ku rabaana naag oo saas u fiiri dunida? Haddaan hadda dhimanayo albaabka markuu ka baxo, haddaan dhimanayo ogahay, haddaan ogahay inuu qofkaas markuu albaab ka baxo aan dhimanayo, lugaha ma qabsanay. Haddaan ogahay dee nafteyda inay ugu dambayso, xataa ma dhahayo waa dhimanaa. Albaabka haddaa ka baxdo lugaha ma qabsanay, lugihiisaan shumiye. Waa waxaas waxuu kugu dhac, waxuu kugu dhac waxaas waa waxa u arda wiilka. Waxaas waa garbajikin oo inta taagan lugaha shume. Beh beh beh, uf, akh, qiimo darana oo qiimo darana oo isyasi oga oo raqiisana oo labalabo badana. Naa Soomaali waxay ku mamaan: haddaa dhimanayso dharaarka waa la iska duraa, waa la iska duwaa. Haddaa dhimanayso dharaarka waa la iska duwaa. Waa baahanana, bakti looma cuno. Ma fahmi? Tan kale, markaa runta sheego, to be honest, naag guri lagula noolaan kara ma tihid, because waa u jeednaaba narcissistnimadaada walaal. Intaan ka arkoona qofka kula noolaa suuya, haddaaba kuu jeednaa waxaa sameynoo sida walaal. See lagula noolaana noloshaan? Saxeetaa qasm wasmadan qasabka xeeta, noloshaan qasabka xoogga la isku heesaa xeeta. Halee xirxira ninka, abtigiisa inkaar ha ku dhacdo, hooyadiisa. Fiiri, hooyadiisa iyo abtigiisa maxay sameeyeen? Iyaga maa ku furay? Xataa way ku tugtugeen, way diideen. Wiilkooda may jaraayan? Marka haddaa adiga uu ku furo waa jaraayan miya? Sida adiga soo fiiri, waxay tiri social media markaan kasoo hadla marka hore way taageersanayn, markaan social media wiilka kasoo caay ay isaga la safteen. Soomaali oo dhan baa la safatay, annagaa la safanay. Iska daa hooyadiis iyo aabihiise, miyaysan xaq u lahayn ayaa?
Hooyada wiilkeeda aad social media inta usoo fadhiisata aad fitaataysa shuuba ahe. Naayaa, gabdho lama dhalin miyaa ku rifa? Naclaa ku dhashay, wax la dilaad ba istaaheshaa, adiga lagu rifaad ba istaaheshaa. Shuuba ahayd awalba, wiilkaas shuuba oo guursaday. Habar xun oo qaxaabada oo wax raba weyso, wax guursado weyso, dhilanimo inay ku noolaato maahana awood kala lahayn oo wax kala jaanis kala haysan oo guursaday. Naayaa, naag sharaf lama tiid. Naag sharaf le haddaad tahay, sharaftaada adaan kaa dareemi lahayn, qiimahaaga ogaan laheyd. Naaya, waa iskaga hari laheyd. Nin kaleetoo sharaf badan baa raadsan lahayd. Intaa shib iska tiraa markuu ku furay, labada habeen guriga dhexda ka xirto, iska oo oyso, kadib intaa iska qabaysato, iska shishanlaysto. Haddaa jeclaad waa ninka, haddaadan jecleen maba jeclidbo, oo iska danaysato, shukaansi been iska gasho, midba mid ku gaartaan, midka ugu fiicanaad marka dambe la bixi lahayd. Hay, maxaa haysaa baby? Ha, miyay rabtaa? Ha, waa ku rabaa. Meeqaa ii haysaa? Arooskayga meeqaa ku bixi karo? Dahab meeqaa ii gedi kartaa? Meeq cunugaa rabtaa inaa ku xataa waa xisaabtame? How many babies aa rabtaa inaa aniga dhalo? Haye, arooskeena intoo ka dhacaa? Haye, maxaa awoodaa? Ma shaqeysaa? Ma shaqeysi miya? Hao dhararo fiiri, qiimahaaga ogaan laheede. Waa soo booda hudhudhudhudhu, social media lagu aarsa. Saddex afar nin ee social media keentay. Wiilasha Soomaalida xayawaana maha walaal. Waa kaaga duceynaynaa wiilasha Soomaalida adigoo kale inaysan calaf ku darsan, inaysan calaf ku darsan waa kaaga duceynaynaa. Naa nimankan xunxun oo naagaha cacaaya camala kuu qalmo adiga, wallaahi bilaa tala. Nimankan oo bahalada qoorta in lagu geliyaa fiicnaa laheeday. 2 qol 2 mitir inta lagaa soo ballaqdo hawdaad ha kiciya. Wiil maskiina oo in adeerkaa ah oo wax kasta xeerina oo qaraabanimo xeerina, noloshay nacsiinoosaa. Ka war wiilkaas, ka sheekee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dibaddaa saxeeta ay ku qafiiftay. Ma dibadaa marka ugu horeysaa walaa? Dibad weligeed baa liiskeeni jiray. Meeqa gabdhood baa nimankeena walaal? Ninka ku qaba hadduu ku naco, wuu ku naco. Wiilasha ka fuqa, aabihiin wasay. Adigana naagay, ninka haddaa nacdo waa inuu kaa fuqaa. Haddii leysnaca maaha in leys qasbadee. Nafba naftay rabtay la noolaanaysaa. Maxaa xoog keenay? Maxaa qasab keenay? Maxaa leysku rakaateynaa walaal? Maxay taa naagaha nimanka ku rakaateena? Maxay taa nimankaan la yayaabaneen? Nobody qof rakaatey kara ma jiro walaal. Qof walba waa inuu rabitaankiisa ku guursadaa. Qof walba waa inuu rabitaankiisa uga tagaa. Nin iyo naagba mid la gumaysan kara ma jiro. Ha, aniga waa block-ga. Waxaa isleedahay Milyuun way kaa haray miya? Ma kaa haray. Ani awalba friendskaaga maba ku ogeynaa friends ila taa. Haddaa taa liisoo share gareeye, manaa fiiriyo gabar Cadaada ku qoran, fiiri, waa block-ganaha. Ma fahmaysa? Marka ama block Milyuun ama ha block-gin, aniga waqti ma helay. Adee ii kaashidanta, aday ii kaashidanta. Tan kale, garbajaki ninka wuxuu ku haya mataqaana oo u qabay, ula joogto, usoo celceshanaya, 90 iskaga haysto. Ninka asagaa nolosha ka dhacsan garbajikin qabo, laakiin adiga nin fiyoow ah adoo garbajikin camala qoorta u gashay. Ninka waa fiyoow, adiga ku qabo waa nin fiyow, laakiin adiga garbajikin camal ataa dhiman dhimanto qoorta u gashay. Yaa kaa fujinaya asiga? Marka qofka fiyow ma yeelayo inaa adiga camal la noolaato abadan. Qof fiyow, wallaahi, gabar Cadaado iyo garbajikin qof fiyow lama noolaan karo. Nin waalan ayaga camal oo dhiman dhiman oo baaca le la noolaan karo oon diin iyo dadnimo celisa lahayn. Wuu iskaga kaa dhaqaaqa walaal, ilaa isaga wuu fiyooya, adiga yaa dhiman dhimanahe. Adaa habar hoosta ka waalato, inkaara ku dhacday, lugahaan ka qabsaday. Waxyar haddaa isku dhacna wuxuu dhahaa waa ku furaa. Walaalayaalo, weligay waa ku furaa liima dhihin. Waa ku furaa naagaha la dhaho. Walaal, maxaa kasoo uro? Walaal, maxaa kasoo uro? Nimanka aniga anaa iska furo ayagoo adduunka ii jecel oo ii dhimanayaan. Wallaahi bilaa tala, walaalayaal, aniga maxaa micnaha maxaa uga duwanaha walaal? Maxaa qaldan walaal? Maxaa qaldan Soomaaliye? Maxaa qaldan? Naag waa ku furaa la dhaho, micnaha heerkaas dhan micnaha maxaa ka qaldan? I think ugu yaraan isfahanka guriga miya? Ninkiiaan rab si kasta oo xunta u dabeecad xunta, ninka hadduu ku jecel ku furaa maku dhahay maho somaa walaal. Si kasta aa u dabeecad xun tahay, wallahi ninka hadduu ku jecel yahay maku furaayo maho. Aniga nasiibkayga waxaan kusoo aadaala weligeen inaan jecelaha. Aniga ma arkin bo ani nin ijecela oo aniga igu waashta len soo arki jiray. Alle heeka alleh iga tag. Ilaahu adaa ii jabina adduunkan, ilaahu bini aadan ha ii jabina ani. Alle heeka alle walaal. Laakiin aniga xataa haddaan u jabo, malyuuna ahee, hadday nafta iga baxaysa albaabka hadduu ka baxa, xataa jinni waa ka fiyoobahan dhihi lahaa hallow, waa niikan lahaa hallow, aniga am lion walaal. Albaabka hadduu ka baxo, nafta iga baxa deer aan dhinto. Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Libaaxad baa iska dhigayaa banaanka markuu aadana haddaan rabo aan dhinto. Sidee hoos isku geeyaa ani? Sidee gabar adigoo fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa nolosha iska rid gabar Cadaad.
Noloshaada fiiri. Bini aadamku wuxuu ku qiimeeyaa markaa adiga naftaada sharafta oo qiimeyso, markaa adiga qiimahaaga ogaato, markaa adiga quruxdaada aragto, markaa adiga caafimaadkaaga ogaato, ilmahaaga markaa ogaato. Gabar Cadaada, meeshaa ilmahaaga ka korsan laheeda, meeshaa nolosha ilmahaaga ka fikir laheed, waqti fiiri, waqti waxaa u heshay emotional inaa noogu calaacasho. Emotional gusaaraba, ninka liisoo celiyaha, ninka waa jecel, ninka waa jecelaha, ninka wasmadiisa rabaa le waay mugdo. Aaway ilmahaagii? Noloshaadii aaway? Labadaada baby aaway? Mas-uuliyad baa ku saaran, nolol baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran. Maa noloshaada iyo ilmahaaga raacati? Maxaa ninku furo ku daba dhigay emotional u noqonaya? Waayo waqtigaas dhan aa u helay emotional aa ku noqoto? Waayo jaaniskaas dhan aa u helay inaa emotional ku noqoto? Marna ilmahaaga danahooda, marna shaqadaada, marna gymkaaga, marna cuntadaada caafimaad kale, marna noloshaada. Maa psychology tagtid? Maa mataqaan therapy tagtid? Maa noloshaada soo celisid oo godka aa ku ridid? Maxaa social media intaa ugu soo cartay emotional? Kitaabaa lasoo qaatay maanta. Maxaa noogu dhaaranay? Yaa noo dhaara ku dheh? Yaa noo dhaara ku dheh? Yaa dhaara ku dheh? Markaa dhaaranaysa yaa ku dhaariye? Maxkamad maa saaranta? Yaa ii dhaara ku dheh? Social media yaa dan kaale? Yaa u dhaaranaysa? Yaa waa dadkaa u dhaaranaysa? Cidnama cid dhaarta kaarta ma laha. Inaa been ku dhaaranayso waa ujeedna anaga. Beenta sanadkan been leba loogu dhaartaa kitaabka. Meeqa qofa aragna anaga wacadka Ilaahay xuf siinaya oo ujeedna been inay sheegayaan? Kitaabay iisoo been haddaan sheega, haddaan rabo inaan dhibo boolis, qof loo waco oo lagu dhaaranayo inaan dhibaatay ma rabin. Fiir beenta ay ku dhaaranaysa. Hadda adiga ku weydiiye, maxaa boolis ugu wacda haddaadan rabin inaan dhibaatayso? Abow miya ahaa? Miilo joogaysa miya ahaa? Miirt miya ahaa? Hay, iska bax, hortaadaa ka helaya. Hal iska dhahaa tartiibkaaga maa xataas iska dheh, hortaadaa ka helaya. Ilaahay hortaada kaa siiya. Bye bye, dhimo ceebree, bax, baabuur ha ku dadare, iskama dhahido. Boolis, boolisku wuxuu dhahaa, ninka wuxuu yiri waa soo laabanaa, meel ma aaday. Booliska wuxuu dhahay dacwo ma qoranay. Waxaa idha hadduu ii soo laabanayo dacwo ma qoranay. Fiir, boolis maa dhehe hadduu iisoo laabanayo dacwo ma qorayo. Already booliska maxay u sheegaysaa mataqaana? Annaga waxaas naga dhaadhacsanay. Europe the same, weliba Norge iyo Sverige hal wadan ay ahaan jirin, way kala go-een. Luuqada språk nästan samma oo isku dhownahay. Jag kan förstå Norge språk, jag kan förstå och jag kan läsa nästan vi är samma språk, waa isku dhowna. Waxay leedahay booliska markuu imaada dacwo ma qoranayo ugu dhahay. Waxaan dhahay ninka hadduu iisoo laabanayo ma qoranayo. Booliska marka waa ilmo miya? Booliska ninaa iga tagooya loo qoraa miya? Booliska kaalaya, ninaa iga tagooye, intaa laga arkay waa joogtaa. Xataa Xamar ba laga qoraa, Xamar oo 30 sano burbursaneed Soomaaliya. Boolis intaa wacad, haye, maxaa dha? Ninkaana iga tagooyo, ninkaa iga tagooyo. Booliska mayaaba ninkaa tagoy ma aniga marka maxaan ka qoraa? Wuxuu kula joog maana waryaa la joog, naagtaa ka tegin miya? Xoog miya macnaha? Adkaanta oo fogaatay ba Ilhaan soo dhawow. Waaba sheeko been ah ujeedid. Booliska marka waxaan dhahay hadduu isoo laabanaya ma qoray, asiga ima soo laabanin kuti ka sheekee. Waaba wax la yaab labo beenta ay hortayna ka sheegaysa. Ma ogi miya anaga inaan Xamar xataa waxaas laga yeelayna, in dadka oo jooga Africa inay xataa waxaas yeelayn? Boolis loo wacaayo, booliska ninkan wuu idilay aa wici kartaa. Hadduu ku dilay xataa, wuu idilay bas layskama raba, cadeen proof aa loo baahan yahay walaal. Booliska qofkan wuu idilay qof layskagama xiraa. Waa in calaamada aa haysataa, waa inaa proofka haysataa, waa inaa caddeynta haysataa walaal. Cid cid iska xiraysa ma jirto, ma fahmay? Booliska aa wacda marka ninka hadduu iisoo noqonayo, booliska marka wuxuu dhaha miya waryaa usoo naqayaa, haddii kale waxaan kaa qoraya obik yaa haddaa soo noqon weyso. Ha hadduu iisoo noqonayaan dhaha booliska. Dadka Africa jooga run isaga malayaan laga yaaba. Waxay isleeyihin Africa Yurub way kala duwan, Yurub fiicana, naagaha power kaleba, ninka xoogaa lagu heesan karaa. Been waay. Ninka asagoo ku qabo 15 cunug kaa dhalo, bye bye ku dhahaa. Naag kaloo la tumana ama uu guursanaa ama uu kaa raaca. Ma dhihi karti naag kaloo iga raaca, howshiisa ma geli karti, danihiis wuxuu dhib uu kuu geysto bisaa ka hadli karta. Hadduu dhib kuu geysto, ku dilay oo caddeyn u haysato bes. Laakiin ninkayga inacaya, ninkayga inacay, boolisow kaalay, halo boolisow, ninkayga inacay, wuu iga tagoya ninkayga. Boolis hay, wuxuu ku dhaha haye wallahi hadda ma ku imaana, ma ku dhaha boolis. The constig, that is constig.